Waaree inoo bahalkii heeniyow niyo, waxaan ku weydiiyey sibaad u yara kulushahay dastuurkeenii jamhuuriyadda yar niyoba wuxuu noqday sidii dastuurkii jamhuuriyadda weyn oo kale.
Waarniyow, dee baryaha horaa soo fadhidaaye, maxaa iska galay dastuurkeena jamhuuriyadda yar iyo dastuurka jamhuuriyadda weyn ee ila meeraysada ah? Maxaase ku keentay su-aasha adugu?
Allah haya, waarniyo horeba soo fadhiya, waxaan ku keenay dee niyow dastuurkeenii baa wuxuu noqday sidii dastuurkii federaalka ee ila meeraysada ahaa ee madaxweynuhu qodobada isticmaalayay, ra'iisul wasaaruhu qodobada isticmaalayay, ee mid walba gaarkiisa u siinaya awoodda, ayaa keenii jamhuuriyadduna niyow ila yara ekaaday niyow kii federaalka.
Waarniyow, horaa soo fadhidaa, warka caddee. Muxuu dastuurka jamhuuriyadda xalaashaahi ugu ekaaday kii federaalka ila meeraysada ahaa? Maxaa?
Waarniyow, wuxuu igula yara ekaaday xeerka komishinka xuquuqda aadanaha ee xeer lambar 39/2010. Miyadaan aragee labada aqalee waaweyn isku haystaan ee iska soo horjeeda, madaxtooyada iyo wakiiladu ay jiqa isku yihiin ee mid walba awoodda gaarkiisa u sheeganayo inuu dastuuri yahay?
Waarniyow, kuma fahmaye. Xeerka komishinka xuquuqda aadamaha xeer lambar 39/2010 muxuu ooda ka qaadaya?
Wuxuu ooda ka qaadayaa xeerka komishinka xuquuqda aadamuhu.
Muxuu sheegayaa?
Xeerkani qodobkiisa 10aad baa wuxuu daaha ka qaadayaa, waarye, guddida xulista xubnaha komishinka iyo habka xulista. Xeerkan qodobkiisa 10aad baa wuxuu ku leeyahay marka xeerkani ansaxo, madaxweynuhuna saxeexo, wuxuu madaxweynuhu qoraal ku wargelinayaa buu kuleeyahay shirguddoonka golaha guurtida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare in ay ku soo magacaabaan xubnahooda uga qaybgelaya xulista xubnaha komishinka qaranka muddo aan ka badnayn 10 maalmood. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu xubnaha ka qaybgalaya guddida xulista komishinka kusoo magacaabaya isla muddada sare ku xusan dhexdeeda, hase ahaatee 3 bilood ka hor buu kuleeyahay, 3 months before dhammaadka muddo xileedka komishinkii hore ayuu madaxweynuhu ku wargelinayaa shirguddoonka iyo golaha guurtida iyo gudoomiyaha maxkamadda sare inay soo magacaabaan xubnihii uga qaybgeli lahaa guddiga xulista xubnaha komishinka qaranka. Laba, guddida soo xulista xubnaha komishinku waxay ka kooban yihiin toddoba xubnood oo ka kala socda: ba, saddex xubnood oo madaxweynuhu ka soo magacaabaya dadweynaha; ta, laba xubnood oo ka tirsan golaha guurtida, golahuna soo magacaabayo; ja, laba garsoore oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda sare soona magacaabaya guddoomiyaha maxkamadda sare.
Haye haye. War waan gartay. Marka maxay isku hayaan aqalka lambar 1-ka iyo aqalka lambar 82?
Deeniyow, labada aqal ee lambar 1-ka iyo 82-gu mid kastaaba wuxuu leeyahay xeerkaasi dee uu dhinac maray ka kale. Xeerka lambar 39/2010 isla qodobkiisa 10aad firqadiisa 10aad ayaa waxay sheegaysaa in komishinka xuquuqda aadanaha qaranku ay yeelato toddoba xubnood oo kayda oo lagu bedelo haddii mid ruwaxo ama si kale shaqada uga baxo ama iscasilo, toddoba xubnood oo kayda. Haddii bedelku dhammaadana shaqada la xayeysiiyo jagada ah, ma garanaysa? Qodobkaa 10aad baa wax ka siin markaa.
Waar kaalay, ma qodobkaasoo keliyaad markaa leedahay xeerarkan iyo dastuurkan wuxuu ekaaday kii federaalka?
Qodob kale isna jiro xeerka komishinka xuquuqda aadanaha balwad.
Isna qodobkaasina muxuu sheegaya markaa?
Qodobkaasina waa qodobka 24aad oo wuxuu ka hadlayaa buuxinta jagada bannaan. Koow, wuxuu ku leeyahay madaxweynaha ayaa qoraal ku soo saaraya in xubintaasi jagadeedu bannaan tahay iyadoo sababaysan. Laba, marka jaga bannaanaato komishinka iyadoo loo raacayo sida ku xusan qodobka 10aad firqadiisa 10aad, waxaa la qaadanayaa toddobada xubnood ee kaydka ah oo uu digreeto ugu soo saarayo madaxweynuhu, golaha wakiiladuna ansixinayo. Saddex, marka xubnaha kaydka ah ay dhammaadaan jagada oo la xayeysiinaya.
Waar waa si wanaagsan. Waxaan ku weydiiyey labada aqal ee iska soo horjeeda waxaan ku lambar 1 iyo 82-ka, keebaa xeerkan markaa dhinac maray? Labada aqal keebaa dhinac?
Waarniyo, mid dhinac maray garan mayne, hana xidhine, aamusoo hoosu hadal. Waxay ku leeyihiin madaxweynaha iyadoo toddobadii xubnood ee komishinku fadhiyaan xabad xarshin ka soo majarafadiyey oo iska magacaabay ay ku leeyihiin kaydkii oo jooga iyaga iyo dee allahoodii.
Waarniyo, codka sare u qaado. Maxaa tidhi? Toddobadii kaydka ahayoo jooga ayuu madaxweynuhu xabad xarshin ka soo majarafadiyey, komishinka iska soo magacaabay ku leeyihin miya? Xabadii hoos ha u hadline, warka daaha ka qaado. Xabad buu kasoo majarafadiyey xarshin. Warka caddee.
Hoos u hadalo, xabad buu iska soo magacaabay.
Haddaama aduu ku magacaabi lahaa, meeshuu doonaha ka keenay soomuu magacaabay?
Haya, waxay ku leeyihiin kaydkii baa jooga.
Waar haya, malaa kaydkaadan aqoone. Haddii la helayo wax kaloo la isticmaala, kaydka waa lama taabtaba. Marka hadduu madaxweynuhu kaydka dhaqaaleeyo, xarshin xabad ka soo majarafadiyey, dee kayd ku dhaqaaleeyey, maxaad ka sheekeynaysaa? Hadda tusaale yar baan ku siinayaa, iyadoo garow kuu kaydsan yahay, halkana qamadiyo ku tala, meedan qamadida karsanayn, kaydkana aadan daysanayn. Hadduu madaxweynuhu xabad xarshin ka soo majarafadiyey, adeer, kaydkii buu dhaqaaleeyey, dee oo arrin uu ku saxay arrintaas. Wax kale ka hadalniyo.
Allah haya, maxaa tii kaydkii buu dhaqaalay? Qodobkaas wuu iga maqnaaye. Hayaay, aynu dhinac kale uga wareegnay. Niyo, waxay ku leeyihiin dadku baarlamaankii hore iyo baarlamaankani kuwan abaa ka daran bay kuleeyihiin. Afarta bay taageen maclugaha, way ansixinayaan waxay arkaan. Waariya, iyagoon akhrin bay saxiixayaan ayay ku leeyihiin, saxeexun bay saa ugu.
Alla wardaana war ku haya. Waar xildhibaanadan iyo qaar baa jira aan meel laga maraa jirin oo bir iyo dhagaxaniyo, sida xildhibaan Maxamed Abiib miyada arag ninka la yidhaaha beleda ah iyo Gurujo iyo wax walba odhanaya sharci maaha, xeerkuu dhinac marsan yahay, qodobka nooca xariijin bariijin.
Tariijinayo dhinac marsanaya ama kuwaa mid aragniyo.
El waa runta, midhkaa Ilaahay kuga caabi maayo. Xildhibaan Maxamed Abiibyo waa dastuurkii oo qof, xildhibaankaasi dastuurkii oo qof.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waa dastuurkii oo lugeynaya. Mar baan sito dastuurka maruqi baa lagu qoray niyo, waan yaabayba.
Waarniyo dhukumi walaya, waa dhowr midoo xildhibaanabaa jiro meel laga maraa jiriniyo. Xildhibaan Guruje, ninka aybalka ku dhex isticmaala laabtoonka aybalka walaha wakiilada, ninkaasina waa nin adag, isaguna oo sharci yaqaananiyo oon wax walba iska saxeexayn. Laakiin waxaa jira xildhibaano badanoo iyagoona xeerkaba eegin gacmaha iyo lugahaba taagayniyo oo saxeexaya.
Xildhibaan Gurujeysna waa xildhibaan adage niyow, laabtoonkan aybalka golaha ku isticmaala talo maxaa ka buuxa?
Soomaad arag laabtoonkan Guruje aybalka ah golaha ku isticmaala? Waarye, sharci baa afkaa ka taagan, sharci iyo xeerar ayaa afkaa ka maraya. Waarye, wax walba iska saxiixi maayo, ninku waa sharci yaqaan weeye, xildhibaanada adag buu ku jira isaga iyo Maxamed Abiib iyo waarya. Laakiin waxaa jira qaar iska saxeexaya wax walba, waxaan kur gacmaha iyo lugahaba taagaya iyagoona akhriin baa ku no.
Waar adeerag, waxbaan kuu sheegayaa yaa badow, xildhibaanadu iskuma jiraan, waa laba nooc. Xildhibaanada qaarna golaha loo soo doortay oo reeraha soo doortay ka yimaadeen, qaarna dalkaa loo soo doortay inay wax ka bedelaan. Markaa xildhibaanada reeraha ay soo doorteena golaha loo soo doortay inay wax walba ansixiyaan oo isdhaafiyaan oo waxaan kuuri iyagoon eegin hataa xeerarkan iyo waxaan garamayaanba qalinku bay ku duugayaan, gacmaha taagaan, waa shaqadoodii oo reeraha ka yimaadeen. Qaarna dalkaa loo soo doortay sida Guruuje iyo Maxamed Abiib kaasoo kale iyo eeg. Markaa ha isku khaldine, xildhibaanadu reeree ka yimaadeen. Adiga xildhibaankiinii beri dhow tallaabay horta, xildhibaan Fanax muxuu ota idin jaray? Muxuu idin jaray?
Halkaa ka daaniyow.
Waar laga dayn maaye inuu xildhibaankiinii reer Xuseen, xildhibaan Fanax ee beri dhow buurta kala jeexan gaadhay, muxuu idin jaray niyo?
Allah haya adkaataye. Waarniyow, xildhibaankaygii reer Xuseen ka Fanax ee beri dhow buurta kala jeexan gaadhay wuxuu noo jaray, hoos u hadalo, barasaabka Daad Madheedh ayuu noo jaray niyow.
Waar iminka maxaa tidhi? Xildhibaankiinii buurta kala jeexan ka degay berigi dhoweyd maxaa tidhi? Barasaabka Daad Madheedh buu noo jaray?
Haaniyow, hoos u hadalo, hanagu sanaadhine, barasaabka Daad Madheedh ayuu noo jaray niyow.
Alla, waar idinka Cibraankaa idin dhaamayniyo. Xildhibaankii jabay ee Cibraan ee buurta kala jeexan ka degay baan kuhi isku tiinkaan xildhibaankiina ee waxaan kuhi isagoo gaadhi curyaan saa loogu riixaya macal codeeyey maalintii doorashada gudoomiyaha ayaa idin dhaamay oo Cibraan u jaray barasaabka gobolka Togdheerniyo.
Hoos u hadalo, hanagu sanaadhine, barasaabka gobolka Daad Madheedh el ayuu noo jaray xildhibaanka iyagii Fanaxniyo. Waarya, maxaa tidheen? Cibraankii xildhibaankoodiiba wuxuu u jaray xildhibaankii jabay isagoo jabana codeeyey, barasaabka Togdheer buu u jaray. Allah hayaay.
Waarya, ilaa wixii reer Xuseen ay ugu qarqarayaan seelada Burco ee waxaan kuhi ay u lahaayeen lama deyri karo, show Daad Madheedh bay ka degeen. Reer Xuseen baana seelada Burco ay u lahaayeen lama dayri karo, waxba laguma xiri karo, lama isticmaali karo, lama galinka dambe lama teg, show Daad Madheedh baad ka degteen.
Allah haya, halkaa seelada halkaa ka daaniyow.
Waar ka dayn mayne, soo dinkii reer Xuseen ay ku qarqareen maaha seeladii ay diideen in macal la oodo la deyro.
Halkaa ka daa baan kuhi dhowr jeere, haddaadan ka daynayn aan warka daaha ka qaadee. Seylada Burco waa dekeda Berberoo kale niyow. Dekeda reer Xuseen waa seylada Burco niyow, arma garad?
Ma seelada Burcaa idin dekada?
Haa baan kuhi, waa dekedeeda.
Oo waa idin dekada Berberoo kale seelada Burco?
Haddaa maxaa kuleey, hadalku ma laba shub buu kugu dhacaa?
Dee dekada Berbere soo tala maalgeliya la dhisay.
Dekeda Berbere haddii la maalgeliyo la dhisay, dee Dubay baa maalgelisay iyo Carabe. Annaga bal Carabe hanoo timaado, hanoo maalgelisay seylada Burco inaanu diidno.
Oo imika markaa ma Dubay baa sugaysaan in idin maalgelisa dekadiina seelada Burco markaa reer Xuseen?
Warniyow, ninkumi walay, hadday Dubay noo timaaday maal gashanayso dekedeeda seylada Burco, haddaan reer Xuseen nahay, waar waa u saxiix.
Waar dawladdu ha idin maalgeliso, ha idin deertee daaye.
No, waar dowladdu hadday dekeed maalgelinayso, adeer Berberey maalgelin lahayde. Haddii Imaaraadku doonayo niyow hanoo yimaado.
Oo imika reer Xuseen DP World bay sugayaan miya?
Yes boss, DP World baanu sugaynaa inay dekeda noo maalgeliso sida ta Berbera niyow. Haddaanu reer Xuseen nahay, warkuma ku galay. Inay dekeda noo maalgeliso sida ta Berbera niyow, haddaanu reer Xuseen nahay, warkuma ku galay. Waaree inoo bahalkii haaniyow niyow, waxaan ku weydiiyey sibaad u yara kulushahay dastuurkeenii jamhuuriyadda yar niyoba wuxuu noqday sidii dastuurkii jamhuuriyadda weyn oo kale.
Waar niyow, dee baryaha horaa u soo fadhidaaye, maxaa iska galay dastuurkeena jamhuuriyadda yar iyo dastuurka jamhuuriyadda weyn ee ila meeraysada ah? Maxaase ku keentay su-aasha adugu?
Allah haya, waarniyow, hore uma soo fadhiya, waxaan ku keenay dee niyow dastuurkeenii baa wuxuu noqday sidii dastuurkii federaalka ee ila meeraysada ahaa ee madaxweynuhu qodobada isticmaalayay, ra'iisul wasaaruhu qodobada isticmaalayay, ee mid walba gaarkiisa u siinaya awoodda, ayaa keenii jamhuuriyadduna niyow ila yara ekaaday niyow kii federaalka.
Waar niyow, horaa u soo fadhidaa, warka caddee. Muxuu dastuurka jamhuuriyadda xalaashaahi ugu ekaaday kii federaalka ila meeraysada ahaa? Maxaa?
Waarniyow, wuxuu igula yara ekaaday xeerka komishinka xuquuqda aadanaha ee xeer lambar 39 bariijin 2010 Miyadaan aragee labada aqalee waaweyn isku haystaan ee iska soo horjeeda, madaxtooyada iyo wakiiladu ay jiqa isku yihiin ee mid walba awoodda gaarkiisa u sheeganayo inuu dastuuri yahay?
Waarriyow, kuma fahmaye. Xeerka Komishinka Xuquuqda Aadamaha, xeer lambar 39-2010, muxuu ooda ka qaadaya?
Wuxuu ooda ka qaadayaa xeerka Komishinka Xuquuqda Aadamuhu.
Muxuu sheegayaa?
Xeerkani qodobkiisa 10aad baa wuxuu daaha ka qaadayaa, waarye, guddida xulista xubnaha komishinka iyo habka xulista. Xeerkan qodobkiisa 10aad baa wuxuu kuleeyahay marka xeerkani ansaxo, madaxweynuhuna saxeexo, wuxuu madaxweynuhu qoraal ku wargelinayaa buu kuleeyahay shirguddoonka golaha guurtida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare in ay ku soo magacaabaan xubnahooda uga qaybgelaya xulista xubnaha komishinka qaranka muddo aan ka badnayn 10 maalmood. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu xubnaha ka qaybgalaya guddida xulista komishinka kusoo magacaabaya isla muddada sare ku xusan dhexdeeda, hase ahaatee 3 bilood ka hor buu kuleeyahay, 3 months before dhammaadka muddo xileedka komishinkii hore ayuu madaxweynuhu ku wargelinayaa shirguddoonka iyo golaha guurtida iyo gudoomiyaha maxkamadda sare inay soo magacaabaan xubnihii uga qaybgeli lahaa guddiga xulista xubnaha komishinka qaranka. Laba, guddida soo xulista xubnaha komishinku waxay ka kooban yihiin toddoba xubnood oo ka kala socda: ba, saddex xubnood oo madaxweynuhu ka soo magacaabaya dadweynaha; ta, laba xubnood oo ka tirsan golaha guurtida, golahuna soo magacaabayo; ja, laba garsoore oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda sare soona magacaabaya guddoomiyaha maxkamadda sare.
Haye haye. War waan gartay. Marka maxay isku hayaan aqalka lambar 1-ka iyo aqalka lambar 82?
Deeniyow, labada aqal ee lambar 1-ka iyo 82-gu mid kastaaba wuxuu leeyahay xeerkaasi dee uu dhinac maray ka kale. Xeerka lambar 39-2010 isla qodobkiisa 10aad firqadiisa 10aad ayaa waxay sheegaysaa in komishinka xuquuqda aadanaha qaranku ay yeelato toddoba xubnood oo kayda oo lagu bedelo haddii mid rawaxo ama si kale shaqada uga baxo ama iscasilo. Toddoba xubnood oo kayda, haddii bedelku dhammaadana shaqada la xayeysiiyo jagada ah, ma garanaysa? Qodobkaa 10aad baa wax ka siiyin markaa.
Waar kaalay, ma qodobkaasoo keliyaad markaa leedahay xeerarkan iyo dastuurkan wuxuu ekaaday kii federaal?
Qodob kale isna jiro xeerka komishinka xuquuqda aadanaha. Balwad.
Isna qodobkaasina muxuu sheegaya markaa?
Qodobkaasina waa qodobka 24aad oo wuxuu ka hadlayaa buuxinta jagada bannaan. Koow, wuxuu ku leeyahay madaxweynaha ayaa qoraal ku soo saaraya in xubintaasi jagadeedu bannaan tahay iyadoo sababaysan. Laba, marka jaga bannaanaato, komishinka iyadoo loo raacayo sida ku xusan qodobka 10aad firqadiisa 10aad, waxaa la qaadanayaa toddobada xubnood ee kaydka ah oo uu digreeto ugu soo saarayo madaxweynuhu, golaha wakiiladuna ansixinayo. Saddex, marka xubnaha kaydka ah ay dhammaadaan, jagada oo la xayeysiinaya.
Waar waa si wanaagsan. Waxaan ku weydiiyey labada aqal ee iska soo horjeeda waxaan ku lambar 1 iyo 82-ka, keebaa xeerkan markaa dhinac maray? Labada aqal keebaa dhinac
Waarniyo, mid dhinac maray garan mayne, hana xidhine, aamusoo hoosu hadal. Waxay ku leeyihiin madaxweynaha iyadoo toddobadii xubnood ee komishinku fadhiyaan xabad xarshin ka soo mijiray fidiyey oo iska magacaabay ay ku leeyihiin kaydkii oo jooga iyaga iyo dee allahoodii.
Waarniyo, codka sare u qaado. Maxaa tidhi? Toddobadii kaydka ahayoo jooga ayuu madaxweynuhu xabad xarshin ka soo majara fadiyey, komishinka iska soo magacaabay ku leeyihin miya? Xabadii hoos ha u hadline, warka daaha ka qaado. Xabad buu kasoo majara fadiyey xarshin. Warka caddee.
Hoos u hadalo, xabad buu iska soo magacaabay.
Haddaama aduu ku magacaabi lahaa, meeshuu doonaha ka keenay soomuu magacaabay?
Haya, waxay ku leeyihiin kaydkii baa jooga.
Waar haya, malaa kaydkaadan aqoone. Haddii la helayo wax kaloo la isticmaala, kaydka waa lama taabtaba. Marka hadduu madaxweynuhu kaydka dhaqaaleeyo, xarshin xabad ka soo majarafadeeyey, dee kayd ku dhaqaaleeyey, maxaad ka sheekeynaysaa? Hadda tusaale yar baan ku siinayaa, iyadoo garow kuu kaydsan yahay, halkana qamadiyo ku tala, meedan qamadida karsanayn, kaydkana aadan daysanayn. Hadduu madaxweynuhu xabad xarshin ka soo majarafadeeyey, adeer, kaydkii buu dhaqaaleeyey. Dee waa arrin uu ku saxay arrintaas, wax kale ka hadalniyo.
Allah haya, maxaa tii? Kaydkii buu dhaqaalay? Qodobkaas wuu iga maqnaaye. Hayaay, aynu dhinac kale uga wareegnay. Niyo, waxay ku leeyihiin dadku baarlamaankii hore iyo baarlamaankani kuwan aba ka daran bay kuleeyihiin. Afarta bay taageen maclugaha, way ansixinayaan waxay arkaan. Waariya, iyagoon akhrin bay saxiixayaan ayay ku leeyihiin, saxeexun bay saa ugu.
Alla hordaana war ku haya. Waar xildhibaanadan iyo qaar baa jira aan meel laga maraa jirin oo bir iyo dhagaxaniyo, sida xildhibaan Maxamed Abiib miyada arag ninka la yidhaha beleda ah iyo Gurujo iyo ee wax walba odhanaya sharci maaha, xeerkuu dhinac marsan yahay, qodobka nooca xariijin bariijin tariijin ayuu dhinac marsan yahay. Ma kuwaa mid aragniyo?
El waa runta, midhkaa Ilaahay kugu caabi maayo. Xildhibaan Maxamed Abiib iyo waa dastuurkii oo qof, xildhibaankaasi dastuurkii oo qof.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waa dastuurkii oo lugeynaya. Mar baan sito dastuurka maruqi baa lagu qoray iyo waan yaabayba.
Waarniyo dhukumi walaya, waa dhowr midoo xildhibaanabaa jiro meel laga maraa jiriniyo. Xildhibaan Guruje, ninka aybalka ku dhex isticmaala laabtoonka aybalka ulaha wakiilada, ninkaasina waa nin adag isaguna oo sharci yaqaananiyo oon wax walba iska saxeexayn. Laakiin waxaa jira xildhibaano badanoo iyagoon xeerkaba eegin gacmaha iyo lugahaba taagayniyo oo saxeexaya.
Xildhibaan Gurujeysna waa xildhibaan adage niyow. Laabtoonkan aybalka golaha ku isticmaala talo maxaa ka buuxa?
Soomaad arag laabtoonkan Guruje aybalka ah golaha ku isticmaala? Waarye, sharci baa afkaa ka taagan, sharci iyo xeerar ayaa afkaa ka maraya. Waarye, wax walba iska saxiixi maayo, ninku waa sharci yaqaan weeye.
Xildhibaanada adag buu ku jira isaga iyo Maxamed Abiib iyo waarya, laakiin waxaa jira qaar iska saxeexaya wax walba, waxaan ku gacmaha iyo lugahaba taagaya iyagoona akhriyin baa ku
No. Waar adeerag, waxbaan kuu sheegayaa yaa badow, xildhibaanadu iskuma jiraan, waa laba nooc. Xildhibaanada qaarna golaha loo soo doortay oo reeraha soo doortay ka yimaadeen, qaarna dalkaa loo soo doortay inay wax ka bedelaan. Markaa xildhibaanada reeraha ay soo doorteena golaha loo soo doortay inay wax walba ansixiyaan oo isdhaafiyaan oo waxaan kuuri iyagoon eegin hataa xeerarkan iyo waxaan garamayaanba qalinku bay ku duugayaan, gacmaha taagaan, waa shaqadoodii oo reerahay ka yimaadeen. Qaarna dalkaa loo soo doortay sida Guruuje iyo Maxamed Abiib kaasoo kale iyo eeg. Markaa ha isku khaldine, xildhibaanadu reeree ka yimaadeen. Adiga xildhibaankiinii beri dhow tallaabay horta, xildhibaan Fanax muxuu ota idin jaray? Muxuu idin jaray?
Halkaa ka daaniyow.
Waar laga dayn maaye anigo xildhibaankiinii reer Xuseen, xildhibaan Fanax ee beri dhow buurta kala jeexan gaadhay, muxuu idin jaray niyo?
Allah haya adkaataye. Waarniyow, xildhibaankaygii reer Xuseen ka Fanax ee beri dhow buurta kala jeexan gaadhay wuxuu noo jaray, hoos u hadalo, barasaabka Daad Madheedh ayuu noo jaray niyow.
Waar iminka maxaa tidhi? Xildhibaankiinii buurta kala jeexan ka degay berigi dhoweyd maxaa tidhi? Barasaabka Daad Madheedh buu noo jaray?
Haaniyow, hoos u hadalo, hanagu sanaadhine, barasaabka Daad Madheedh ayuu noo jaray niyow.
Alla, waar idinka Cibraankaa idin dhaamayniyo. Xildhibaankii jabay ee Cibraan ee buurta kala jeexan ka degay baan kuhi isku tiinkaan xildhibaankiina ee waxaan kuhi isagoo gaadhi curyaan saa loogu riixaya macal codeeyey maalintii doorashada gudoomiyaha ayaa idin dhaamay oo Cibraan u jaray barasaabka gobolka Togdheerniyo.
Hoos u hadalo, hanagu sanaadhine, barasaabka gobolka Daad Madheedh ol ayuu noo jaray xildhibaanka iyagii Fanaxniyo. Waarya, maxaa tidheen? Cibraankii xildhibaankoodiiba wuxuu u jaray xildhibaankii jabay isagoo jabana codeeyey, barasaabka Togdheer buu u jaray. Allah hayaay.
Waarya, ilaa wixii reer Xuseen ay ugu qarqarayaan seelada Burco ee waxaan kuhi ay u lahaayeen lama deyri karo, show Daad Madheedh bay ka degeen. Reer Xuseen baana seelada Burco ay u lahaayeen lama dayri karo, waxba laguma xidi karo, lama isticmaali karo, lama galinka dambe lama teg, show Daad Madheedh baad ka degteen.
Allah haya, halkaa seelada halkaa ka daaniyow.
Waar ka dayn mayne, sodinkii reer Xuseen ay ku qarqareen maaha seeladii ay diideen in macal la oodo la deyro.
Halkaa ka daa baan kuhi dhowr jeere, haddaadan ka daynayn aan warka daaha ka qaadee. Saylada Burco waa dekeda Berberoo kale niyow. Dekeda reer Xuseen waa saylada Burco niyow, arma garad?
Ma seelada Burcaa idin dekada?
Haa baan kuhi, waa dekedeeda.
Oo waa idin dekada Berberoo kale seelada Burco?
Haddaa maxaa kuleey, hadalku ma laba shub buu kugu dhacaa?
Dee dekada Berbera soo tala maalgeliya la dhisay.
Dekeda Berbera haddii la maalgeliyo la dhisay, dee Dubay baa maalgelisay iyo Carabe. Annaga bal Carabe hanoo timaado, hanoo maalgelisay saylada Burco inaanu diidno.
Oo imika markaa ma Dubay baa sugaysaan in idin maalgelisa dekadiina seelada Burco markaa reer Xuseen?
Warniyow, ninkumi walay, hadday Dubay noo timaaday maal gashanayso dekedeeda saylada Burco, haddaan reer Xuseen nahay, waar waa u saxiix.
Waar dawladdu ha idin maalgeliso, ha idin deertee daaye.
No, waar dowladdu hadday dekeed maalgelinayso adeer ta Berberey maalgelin lahayde. Haddii Imaaraadku doonayo niyow hanoo yimaado.
Oo imika reer Xuseen DP World bay sugayaan miya?
Yes boss, DP World baanu sugaynaa inay dekeda noo maalgeliso sida ta Berbera niyow, haddaanu reer Xuseen nahay. Warkuma ku galay.